Xildhibaan Cabdiqani Aadan Gargaar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan shaqooyinka baarlamaanka Galmudug, isagoona beeniyey warar maalmihii dambe ay warbaahintu hadal haysay, kuwaas oo la xiriiray in la fasaxay baarlamaanka Galmudug. Wuxuu xildhibaanku sheegay in maalmaha soo socda la shaacin doono guddiyada baarlamaanka, islamarkaana ay madaxweynaha ka sugayaan magacaabista iyo soo gudbinta golaha wasiirada cusub.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga hadalno dhowr qodob. Waxaa la socotaan magaalada hadda aan joogno, Gaalkacyo, in lagu dhisay baarlamaanka Galmudug, ku doorteen guddoonkii iyo ku-xigeenadiisii ama guddoonkii dhammaan ku doorteen, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii Xaafna hore u joogay. Dhowaana waxaa la dhisi doonaa kolley saan ogahay guddoonkii ay dhisayaan ku howlan yihiin guud hoosaadkii baarlamaanka iyo sidoo kale isku shaandhayn wasiiradii hore iyo wax ka beddel lagu sameyn doono, shaqaduna inay sii socon doonto. Waxaan arkaynay maalmahan baraha bulshada iyadoo la leeyahay madaxweyne Xaaf ayaa heshiis ama la gelaya ama calimasaar nin layahay Qorqor aan anagu u ictiraafsanayn madaxweyne iyo Galmudugna waxba ka yahay midna laleeyahay wuu ka qayb galay. Arrintaas waxaan rabnaa waxba ka jiran aan caddayno hor iyo dib been abuur tahay. Cajaladaha iyo fiidiyoyada ay nabadii nolol nimanka sheegtaa ay jarjaraan inay tahay aan wax ka jira oo aan sali raada lahayn. Madaxweynuhuna Gaalkacyo joogo, dhowaana dib u heshiisiin uu tegi doono gobollada iyo degmooyinka intiisa kale iyo ilaa caasimadda arrimaha ka socda, hawshaana ay sidaas insha Allah ay ku socon doonto.
Dhanka kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii watay ayaa dowladda federaalka waxa uu ku eedeeyey in deegaanada Galmudug ay ka wado iska horkeen bulsho, taas oo la xiriirta afduub loo geystay nin ganacsade ah, taas oo ay sababtay doorashadii dowladdu ka samaysay magaalada Dhuusamareeb. Wuxuuna intaasi raaciyey in ay ku daba jiraan sidii muwaadinkaasi uu xorriyadiisi u heli lahaa.
Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad u fool xun, dhacdo u dhaxaysa degmooyinka aniga aan matalo Xeraale iyo Bacaadweyn ayaa runtii oo ay sabab u ahaayeen wixii ka dhacay Dhuusamareeb, sababteedana ay lahaayeen oo laba xildhibaan oo beesha si guud ku abtirto, xildhibaan nin la yidhahdo Mahad Cawad oo guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka ka ah iyo gabar la yidhahdo xildhibaan Duniyo oo Bacaadweyn matasha. Dhacdo ay sababeen oo laba jufood oo reerka ka mid ah oo aysan xitaa xildhibaano federaal ayagu u ahayn oo ay jufooyinkaas kala matalaan, nin la yidhahdo hadda wasiir ku-xigeenka dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi nin la yidhaahdo iyo xildhibaan Sakariye, laba jufooy kala matalaan ayay runtii ayagoo isku dhufasho uga jeeda oo xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo niman senataraha dhegdheer iyo adeegsanaya ayay kuraas u kala dhaceen laba jufo oo jufona ka qaadeen Mudug degta iyo Bacaadweyn, jufo Xeraale degtana ay kursiga u dhaceen. Runtii dhacdadaas noocaas ahayd oo ayagu aan u arki karno xildhibaanadaas danahay kale inay isku dhufasho waxaan ahayn aysan ka lahayn ayaa waxay sababtay daraatoole nin ganacsado ah baabuurta weyn canameydada wata oo jidkan maraya ayaa nin raggii jufadii laga dhacay kursiga afduubteen. Ilaa haddana waa ciidamada laamaha amniga iyo dowladda Galmudug ee madaxweyne Xaafi intaa waa ku howlanahay soo dayntii iyo kala badbaadintii. Runtii odayaasha dhaqankan waxaan leeyahay arrintaas in si laiska daba qabto wixii Dhuusamareeb ka dhacay na waxaasi waxuun ka soo socdaan fidno uun reer Galmudugta xorta ah ee maanta shabaabka iyo nabadgelyadu ka jirta inay isdhaafiyaan oo madaxa isu gelin ay ka rabeen. Waana dhacdo gobolkan Mudug iyo Galmudug iyo qoyskaasba ku ugub ah. Waxaana leenahay walaalaha meel kastoo joogaan iyo ummadda reer Galmudugba arrintaas sida ugu dhaqsaha badan in lagu baxo. Waad dareemi kadhaa shaqsi la afduubtay, xorriyaddiisii lagala noqday, dad ehela ay afduubteen. Waxa weeye arrintaas marka waxaan ku baaqaynaa labada dhinacba inay isdejiyaan, dowladdana ay ka garab siiyaan iyo dadka deegaanka in sidii loo soo kala furdaamin lahaa. Waxa weeye waxaa Dhuusamareeb ka dhacayna waxaan caddaynaynaa waxaas iyo wax ka foolxun inay noqon doonaan, saacad kastana iska soo daba dhacayso, xalkeediina dee dowladda Galmudug bay u taallaa insha Allah.
Wax dadaala ma samaysan oo muwaadinkaas Soomaaliyeed xorriyadiisa ku heli karo?
Runtii arrintaas waa lagu howlan yahay oo aniga kuu sheegay ka xildhibaan ahaan, maadaama aniga ay qusayso madaxweynaha maamulka iyo kulli waa lagu jiraa. Ciidamada amnigana goobta waa loo diray si ehelnimaana nabadoonnadii iyo beesha iyo wixii o dhanna waa ku baxeen. Haddana waa sii xoojinaynaa. Waxaan maqlaynaa in maaragtay fidno kale inaan meesha lagu abuurin, in maaragtay arrintaas waxaan si laisdejiyo.
Gacan ninkaas ragga walaalihiisu la joogaa sida u dhaqsiyaa badanna insha Allah xorriyaddiisu waa heli doonaa. Waxaana qaadaya sababta iyo mas-uuliyadda iyo wixii meeshaas ka dhaca ama horey uga dhacay ama hadda ka dhici doonana waan sheegay. Waa labadaa xildhibaan iyo dowladda federaalka waxay Dhuusamareeb ka samaysay ayaa waxaasi wix ka daran oo ka yimaadaba iyo waxyaalo kaloo gobolka ka iman kara ayagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Xildhibaan Gargaar ayaa gunaanadka hadalkiisi waxa uu baaq u diray shacabka reer Galmudug, isagoona dhanka kale dowladda federaalka uga digay faragelinta ay ku hayso dowlad goboleedka Galmudug.
Walaal, baaqayga waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Galmudug arrintaa inay u midowdo dhibaatada Dhuusamareeb dowladda federaalka ee ka samaysay oo Xamar aad ogtihiin Afgooye iyo waxaa ka dhacayay ciidamadii dowladda Soomaaliya maalin kasta dhibaatada lagu hayo, inay Xamar ciidamada u soo dhoofisay ama ay godo u dhoofisay inaysan wax xala u ahayn. Reer Galmudugna inay aayahooda ka tashadaan. Waxaad maqlaysaan maalin kasta waxaa isbedelaya. Waxaan leeyahay reer Galmudug ha midoobaan, maamulkoodana ha garab istaageen. Waxyaalaha foosha xun oo aan maqlaynana waxaan caddaynaynaa ka dowlad ahaan inaan u dulqaadan doonin.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.